Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine, iyadoo taliska ciidamada Ukraine ay ku dhawaaqeen inay diyaarinayaan 40,000 oo ciidamo cusub ah si ay uga hortagaan duulaanka waddanka Ruushka. Madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron ayaa dhiggiisa Shiinaha wuxuu kala hadlayaa sidii loo soo gebagabayn lahaa dagaalka waddanka Ukraine, iyadoo Shiinuhuna dhowaan uu soo bandhigay hindise ka kooban 12 qodob oo lagu soo gebagabayn karo colaadda waddanka Ukraine. Israa'iil markii ugu horreysay waxaa la sheegay inay haysato hubka nukliyeerka. Hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Kenya ayaa ku dhawaaqay dalab cusub oo ku aadan xal u helidda mushkiladaha siyaasadeed ee ka taagan dalkaasi Kenya. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump oo xalay maxkamad lagu soo taagay magaalada New York ayaa ka hadlay sida uu u arko kiisaska lagu soo oogay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu ku soo gebagabayn doonana waxay ku aadan tahay madaxweyne doonaya inuu tu iscasilo saxaafadda uu galo. Maxaa arrintaasi ugu wacan? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijku isku soo duway ayaa iminka qadka toos ugu jira. Maxamed, caawa aynu ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine. Maxaa ugu dambeeya caawa iyo wararka la xiriira amuurahaasi?
Ukraine ayaa waxay sheegaysaa in 8 guuto oo cusub oo kumandosa tiradooda ay gaarayso guud 40,000 in ay qaadi doonaan dagaal rogal celin ah oo Ruushka ka dhan ah dhowrka toddobaad ee soo socda. Guutooyinkan cusub ayaa waxaa soo qoratay wasaaradda arrimaha gudaha, waxa ayna ka dhinac dagaalami doonaan ciidamada caadiga ah ee waddanka Ukraine oo dagaalka aadka ugu tababartay. Waxaa kaloo la sheegayaa in ciidamadani ay yihiin kuwo olole weyn oo baraha bulshada lagu baahiyey oo dad lagu qorinayo lagu qoray. Haddana waxa ay kasoo baxeen baa leeyahay xeryaha militariga ee reer galbeedka, waxa ayna wataan taangiyo reer galbeedka ay leeyihiin, sidaasoo kalena waxay u caaboon yihiin kana go'an in ay dagaal culus la galaan ciidanka Ruushka. Sidoo kale waxaa la sheegayaa ciidamada Ukraine in ay iska celiyeen ama iska caabiyeen 45 weerar ee xagga Ruushka uga timid 24 saacadood ugu dambeeyey magaalada Bakhmut iyo agagaarkeeda. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in magaaladan Bakhmut ee bariga ku taalla ee dagaalada muddada dheer ka socdeen in ciidamada kumandoska ee Kiev ay isku dayayaan in ay bilaabaan dagaal rogaal celin ah oo ay isaga caabinayaan ciidamada Ruushka. Su-aashu waxay tahay ciidamadan rogaal celinta waqtiga ay howlgallada bilaabayaan iyo in Maraykanka iyo Europeanka siyaasad ahaan way u taageersan yihiin, hase ahaatee dagaalka marka ay noqoto maxaa ay ku kordhin karaan iyo hagistiisa. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa sheegaya in Shiinaha uu door muhiima ka ciyaari karo sidii lagu heli lahaa waddan nabadeed ee waddanka Ukraine iyo Ruushka lagu dhexdhexaadin karo. Waa hadal uu jeediyey markii uu tegey 3 maalmood oo booqasho ah uu ku marayo magaalada caasimadda ee Beijing ee waddanka Shiinaha. Shiinaha ayaa waxa uu sheegay inuu xiriir dhow la leeyahay waddanka Ruushka, isla markaana waxa uu dib u xaqiijiyey maalmihii ugu dambeeyey in uu cayaarayay door aad muhiim u ahaa. Macron ayaa u warramayey ee muwaadiniinta waddanka Faransiiska ee ku nool dalka Shiinaha. Waxa uuna sheegay in Faransiisku uu la shaqayn doono waddanka Shiinaha si uu mas-uuliyadda lagu raadinayo nabadda iyo xasiloonida uu asna doorkiisa uga cayaaro. Aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ee Kremlinka ayaa sheegaya in wadahadallo nabadeed lala galo waddanka Ukraine aynan ahayn mid weli saansaan muuqata leh, sida wakaaladda wararka ee TASS ee waddanka Ruushka ay sheegayso. Mar la weydiiyey mas-uuliyiinta aragtidooda ay ka qabaan in dib loo bilaabi karo wadahadaladii Ukraine iyo Ruushka dhex marayay, waxaana Kremlinku ay sheegeen taasi inaynan hadda muuqanin. Dhinaca Maraykanka ayaa sidoo kale sheegaya inuu lacag dheeraada ku barataarayo oo gaaraya 2.6 bilyan oo dollar ee waddanka Ukraine ee dagaalka kula jira waddanka Ruushka, waxaana qalabkaasi lagu iibinayo lacagtaasi ay ka mid yihiin gantaalada taangiyada looga hortago, baabuurta shidaalka qaada. Zelenski ayaa sidoo kale u mahad celiyey una sheegay mas'uuliyiinta waddanka Maraykanka in ay difaacaan qiimaha dimuqraadiyadda iyo waddanka Ukraine. Ruushka ayaa asna dhankiisa waxa uu sheegaya in Maraykanka iyo reer galbeedka ay taageerayaan in dowlad argagixisa ay ka howl gasho wadamada Yurub gudihiisa, sida lagu qoray fariin lagu qoray barta Telegramka ay ku qoreen mas'uuliyiinta Ruushka. Ruushka ayaa asna sidoo kale sheegaya in 5 milyan oo qaxooti ah oo ka soo jeeda waddanka Ukraine, gobolka Donbass, oo ay ka mid yihiin 730,000 oo caruura, in 2020kii ay dowladda Ruushka u ogolaatay dalkooda. Gabadha u qaabilsan arrimaha caruurta ama xuquuqda caruurta ee waddanka Ruushka, Maria Lvova, ayaa waxa ay sheegaysaa in hay-addeeda ay hayso caruur, caruurtaasna ay la socdaan waalidiinta iyo dad mas-uulka ah. Haweeneydan mas-uulka ayaa shir weyn oo caalami ah lagu qabtay magaalada Moscow ka sheegtay caruurta ay hayaan. Ukraine ayaa ku andacootay in caruurtaas laga afduubay, hase ahaatee caruur laga soo ururiyey goobo colaadeed oo la daryeelayo weeye sida ay Ruushku u dhigayaan.
Waa garta Maxamedow, marka haddaynu dul istaagno ciidankan cusub ee Ukraine ay diyaarinayso 40,000-ka maxay soo kordhin karaan bay kula tahay, inkastoo hadda ay haystaan hub casriya, gaar ahaan taangiyadii Maraykanka iyo ay siiyeen Jarmalka iyo wadamada Poland oo kale? Maxay samayn karaan ciidankan bay kusoo kordhin karaan marxaladda?
Macluumaadka hadda na soo gaaraya waxaa muuqata reer galbeedku in ay laba dhanlaynayaan ama inay kala hadlayaan. Waad maqlaysay madaxweynaha Faransiiska oo booqasho ku maraya waddanka Shiinaha inuu soo dhaweynayo nabadeynta ay Shiinaha horseed ka tahay. Dhinaca kale waxaad maqlaysaa Maraykanka oo barataaraya, lacag ku barataaraya waddanka Ukraine, iyo dhinaca kale Ukraine oo sheeganaysa inay ciidankeeda dardargelinayso. Waxaas oo dhan marka laga gudbo, khabiirada madaxa bannaan ee arrintan la socda waxay leeyihiin waddanka Ukraine waxa uu qarka u saaran yahay inuu burburo. Gobollada uu qarameeyey Ruushka iyo goboladan hadda dagaal ka socda marka laga gudbo, galbeedka waddanka Ukraine waxaa hadda khatar ku ah Poland oo laga yaabo waxa soo haray inay ayada qaadato. Waxa weeye marka ra'yigan iyo hadalladan socda oo dhan waxa weeye cad isku qarin weeye. Ukraine dagaalka xoog ay kusii wadi karta ma laha, wax kasta oo la siiyo iyo ciidan kasta oo la siiyo. Waxaa sheegaya khabiirada arrimahan la socda oo muddada dheer daba socday, meel laga soo celin karana ma marayso. Hadalladan iskhilkhilaafaya ee dharka reer galbeed ka soo baxaya iyo hadallada cadcad ee waddanka Ruush ka soo baxayana waa kala duwan yihiin.
Waa gartay. Madaxweynaha Faransiiska kulankan uu la leeyahay dhiggiisa waddanka Shiinaha, ma waxay ka macno tahay reer galbeedka markan inay aqbali doonaan heshiiska uu soo bandhigay ama hidisaha heshiis ee uu soo bandhigay madaxweynaha Shiinaha?
Khabiiradu waxay leeyihiin mar haddii dowladda Ruushka ay si rasmiya u sheegtay inaynan wax wada hadala la gelayn dalalka reer galbeedka ah oo Maraykanka ugu horeeyo, xiriir ka dhexeeyana uusan jirin, waxaa muuqata marka in cidda keliya ee wax dhexdhexaadin karta waxa weeye cid labada dhinacba galgal ku yeelan karta. Shiinaha ayaa fursaddan helaysa. Khabiirada dhan waxay isku raacsan yihiin Maraykanka marka laga reebo xaalado khatar ah sida booqashadii uu madaxweynaha Maraykanka ku tegayey Ukraine oo kale, oo ay u baahdeen in ay ammaanka madaxweynahooda ilaaliyaan, ayay la xiriireen waddanka Ruushka, u sheegeen in madaxweynaha uu halkaas booqasho ku tegayo, inta uu joogana in ay la socdaan ammaankiisa.
Waxaa sidoo kale soo baxaysa markii shirarkii la isugu tegey wadamada qaniga ah ee 20-ka Delhi inuu isku dayey xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka inuu la hadlo Lavrov ayagoo wadada socda 10 daqiiqa inay wada hadleen. Waxaa muuqata oo si cad uu Lavrov dhowr goor u sheegay in Maraykan dambe aan waqti lagu luminayn. Waxaa iyadana is soo tartay oo meel walba ku qoran oo cid walbana ay sheegaysaa in Ukraine lagu daro NATO iyo lagu daro ururka midowda Yurub inaan ahayn mid shalay dhalata ah, in ay soo bilaabeen reer galbeedka 2008-dii, mar kastana khiyaano iyo dibindaabiyo iyo wax isdabamarin ay wadeen, Ruushkana uu ka aamin baxay. Haddana waxaa muuqata marka Faransiiska fursaddan uu Shiinaha kula kulmayo waxa uu rabaa in uu faahfaahin dheeraada kasoo ogaado, marka la fiiriyo xaaladda meesha ay maraysana in la helo wax wejiga biyaha looga ceshto.
Waa gartay. Waa hagaag. Ukraine iyo dagaalka iyo wararka la xiriira haddaynu intaas ku dhaafno, Bariga Dhexe aynu aadno. Maxamed, markii ugu horreysay waxaa la leeyahay Israa'iil waxaa la xaqiijiyey inay haysato hubka nuclearka. In muddaana waxaynu ogeyn arrintaasi mas'uuliyiinta Israa'iil inay beenin jireen. Iminka maxaa soo kordhay?
Waxyaabo badan baa soo kordhay. Qalalaasaha ka socda Israa'iil ee la xiriira faragelinta ay dowladda ku hayso nidaamka cadaaladda iyo dadka kacdoonka wada ee dhowrka boqol ee kuna ayaa Israa'iil waxay ku eedeynaysaa inuu gacan ku leeyahay Maraykanka. Sidaas si lamid ah ayaa warbaahintii Maraykanka hadda waxaad moodaa inay iyagana ku rogayaan Israa'iil. Waxaa la leeyahay ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Israa'iil Ehud Barak ayaa xaqiijiyey in Israa'iil ay leedahay hub nuclear. Haddii siyaasadda waddanka Israa'iil aanan ahayd in mataqaana aan waxba la sheegin, hadda waxaa muuqata in wargeyskan uu qorayo in waddankaasi uu nuclear leeyahay. Marka la fiiriyo arrimaha la isku haystee waddanka Israa'iil ka jira iyo siyaasiyiinta reer galbeedka, waxaa cad in hadda walwal weyn laga qabo suuragalnimada ah in uu inqilaab ka dhaco waddankaasi, lana arko waddan nuclear haysta oo bariga dhexe ka jira, sida fariintiisa uu ku qoray nin mas-uul oo sare. Waxaa muuqata marka Maraykankii iyo Israa'iil hadda ina ayaga laftirkooda xiriirkooda uu xumaanayo. Waxaa intaa dheer, bangiga dhexe ee Israa'iil ayaa waxa uu ka takhalusayaa lacagta dollarka, lacag xaddigeedu dhaafsiisan yahay 30 bilyan oo dollar ayuu wuxuu ku bedeshay yuan oo lacagta Shiinaha ah. Marka waxaad moodaa qoraalada hadda soo baxaya in lagu kashifayo wax hore loo qarin jiray, ama haddii ay Israa'iil ahaan jirtay waddan xulufo dhow la ah waddanka Maraykanka, hadda waxaa moodaa in xaalka labadaas waddan uu aad iyo aad usoo xumaanayo.
Waa gartay. Waayahay Maxamedow, meel kale oo qalalasa siyaasadeed uu ka jiro aynu eegno, waa waddan diris laha Soomaaliya, waa Kenya. Hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga ayaa waxaa laleeyahay iminka dalabaad cusub ayuu soo kordhiyey, arrintaasi oo welwelkeeda leh. Maxaa ka mid a waxyaalaha uu soo bandhigay?
Dowladdii hore ee Kenyatta iyo Odinga markii ay kulmeen oo u dhexdhexaadinayay Kofi Annan oo hore u ahaa xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey, islamarkaasna waddankaasi markuu qalalaasaha siyaasadeed soo dhexgala dhexdhexaadinayay, qaabkii oo raba oo kale ayuu rabaa in hadda arrintan lagu xalliyo. Waxay rabaan inay dowladda, maadaama aan heshiis lagu ahayn qaabkii doorashada loo galay, maadaama dowladdani ay iyada isku koobtay wax allaalihi wixii mas-uuliyad ahayd, ayaa waxa uu rabaa in dowlad wadaag ay meesha timaado la mid ah dowlad wadaagtii uu ka tirsanaa ee dowladdii Kenyatta. Laakiin waxaa muuqata Ruto inuu arrimahaas ka dhega adeegayo una arko in xujooyin cusub uu la imaanayo. Waxaa sidoo kale uu soo jeedinayaa madaxweyne Ruto in waxyaabaha loo baahan yahay in laga wada hadlo baarlamaanka dhexdiisa in looga doodo, laakiin Odinga waxa uu rabaa in xal siyaasadeed hoggaanka sare uu gaaro. Haddii xalkaas siyaasadeed aan la gaarin, qalalaasa ayaa soconaya. Ruto iyo Ruto iyo Odingana waxaa dan ugu jirtaa inay dowlad wadaag sameeyaan marka la fiiriyo xaaladda dhaqaale ee waddanka jirta xaaladda caalamka ka jirta iyo in aanan loo dulqaadan karaynin in waddankan oo doorasho walba ee la qabto muran iyo buuq iyo rabsho dhalisa, haddana laga yaabo in ay xilligan adag oo abaaraha jiraan oo dhaqaale xumada jirto in haddana uu khilaafka iyo isku horimaadka sii bato. Laakiin waxaan u malaynayaa arrintaas in xal loo helayo.
Waa gartay. Waa hagaag. Intaan u guda gelin sheekada ugu dambaysa barnaamijka, aynu eegno xagga Maraykanka. Xalay daawadayaal waxaan idiin soo gudbinay warbixinno faahfaahsan oo ku aadan maxkamadayntii madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump. Iminka eedeymaha loo soo jeediyey iyo arrimahaasi oo dhan buu ka hadlayaa. Maxamed, muxuu sheegay Trump?
Trump waxa uu ka hadlay in ay tahay wax lala yaabo in madaxweynihii 45aad ee waddanka Maraykanka in maxkamad la geeyo iyadoo aanan dacwad buuran lagu haynin, isagoo xigasho badan sameynaya, soo xiganaya dad fara badan oo arrimaha qaanuunka iyo arrimaha siyaasadda aad oola socda. Intaa waxaa dheer, waxa uu leeyahay anigu hawsheedu waxay ahayd sidii aan waddanka Maraykanka aan ku badbaadin lahaa, laakiin hadda waxaa muuqata doorashada 2014-ka iyo ololahayga hadda waxaad moodaa inay xoogag soo baxayaan uu ka mid yahay madaxweynaha hadda xilka haya, in ay rabaan in ay dacwado iyo waxaan loo joogana ku furaan ayagoona caddeyn buuxda haysan. Intaa waxaa dheer oo ayadana soo baxaysa in madaxweyne Trump uu yahay nin aad iyo aad ay u jecel yihiin qaar badan oo ka mid ah taageerayaashiisa. Iyadoo taasi jirto ayaa hadda marka eedeymahan laysu keenay oo orkacsiga ah ayaa waxaa la leeyahay qaarkoodba maba ahaba wax maxkamadda dhexdeeda ka shaqayn karay. Laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo, waxa uu ku sheegay dacwooyinka inay yihiin kuwo been abuura. Waxa uu sidoo kale sheegayaa in ay mu'aamarad wadaan xisbiga dimuqraadiga, isla markaasna ay ka soo horjeedaan inuu xukun qabsado, xukunkii ugu dambeeyeyna gobollada qaar inay ka boobeen, in uu yahay madaxweynihii ebed dalka Maraykanka helay 75 milyan oo cod, isla markaasna aan madaxweyne ahayn. Marka waxyaabo fara badan ayuu ka hadlay, hase ahaatee waxaad moodaa inuuna wax ku qaadan maxkamadda la geeyey.
Waayahay. Iminkana daawadayaal waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Madaxweyne waxaan maqlaynaa maxkamad la saarayo, laakiin madaxweyne xukunka haya in ka badan 20 sano ayaa sheegaya inuu diyaar u yahay inuu xukunka ka dego, haddii ay u suurto gashana jecel inuu saxaafadda ku soo biiro oo uu weriye noqdo. Maxamed, bal hadda arrintaa inoo faahfaahi.
Madaxweynaha waddanka Rwanda Paul Kagame ayaa sheegay in uu aada uga dhur sugayo xilliga uu shaqada ka fariisanayo oo awoodda wareejinayo kadib 23 sannadood marka uu waddanka madax ka ah. Waxa uu shir jaraa'id la qabtay madaxweyne William Ruto oo waddanka Rwanda caasimadiisa ku sugnaa. Mr. Kagame ayaa waxa uu sheegay in uu qorsheynayo inuu xukun ka degayo, isla markaasna xisbiga talada haya uu dhowr goor ka wada hadlay nidaamkii xukunka lagu wareejin lahaa. Kagame ayaa sheegay inayna muhiim ahayn uunan xiiseynin inuu asaga xulo cidda xigta ee waddanka madaxweynaha ka noqonayso. Nidaamka ayaa taas keenaya, waxaana hadda socda buu leeyahay wadaxaajoodka xisbiga dhexdiisa ka jira ee lagu xulanayo madaxda. Waxaana hadda muuqata inuu madaxweynaha ka fikerayo inuu howlgab noqdo oo shaqada ka fariisto. Markuu shaqada ka fariistana waxa uu hanqaltaagayaa inuu noqdo suxufi u xoobsiibto. Waxaa sidoo kale hadda guddoomiyaha xisbiga ah madaxweyne Kagame, laakiin wuxuuna ahaa ilaa iyo 1998-dii. Marka qofkii xisbiga guddoomiyaha u noqda ayaa noqonaya madaxweynaha xiga. Bishii December 20-keeda 22-kii ayaa waxa uu sheegay inayna dhibaato ka jirin haddii uu noqdo qof caadi ah oo waddanka ku nool. Waxaana ka muuqda hadalkiisa kalsooni. Madaxda adduunyada saddexaad inta badan laguma yaqaano in ay xukunka markii uu waqtigooda dhammaado Ay tanaasulaan. Madaxweynahan laba xilli ayuu dhamaystay, haddana waxaad aragtaa inuu u hadlayo in uu doonayo in uu ku wareejiyo xilka qof kale. Waddanka Rwanda haddii aan dib u jaleecno, dhowr iyo 20kii sano oo ninkan madaxweynaha ka ahaa, markuu uu ku bilaabay dagaal sokeeye iyo gaboodfallo waaweyn oo xasuuq weyn uu ka mid yahay oo dad badan ay ku dhinteen, hadda waxa uu ka mid yahay wadamada dhowrka ah ee Afrika ka ah wadamada tusaalaha u ah horumarka ay Afrika ku tallaabsan karto haddii waddanka ay helaan maamul fiican oo waddanka u shaqaynaya, dadkana la shaqayn kara. Rwanda waxa uu ka mid yahay wadamada farakutiriska ah ee horumarka weyn ku tallaabsaday, isla markaana ciddii tagtaa og waddan aad u qurux badan, horumar weynna sameeyey.
Waa hagaag. Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad u heshaan wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan xiisaha leh ee aynu soo gudbinayno, kusoo biir ama rukumo ama subscribe saar boggeena YouTube-ka ee HBN Online TV. Sidoo kale Facebook HBN Online TV ayaad nagaga soo biiri kartaa halkaasi. Waxaad sidoo kale nagala socon kartaan HBN Online ee dhanka Twitterka. Macluumaadkan oo daabacan iyo weliba warar kale waxaad ka daalacan kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Sidoo kale dhanka Telegramka ayaad nagala socon kartaan HBN Online TV. Waxaa kaloo asna aad ka heli kartaan wararkeena dhanka TikToka ee HBN Online TV. Waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo. Inta ka horeysa nabadgelyo.